Komishinka cusub ee doorashooyinka Somalilandna waxaa loo doortay guddoomiye cusub. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.
Komishanka cusub ee doorashooyinka Somaliland ayaa gudoomiye u doortay Cabdirashiid Maxamuud Cali Riiraac, halka gudoomiye ku-xigeenna loogu doortay Mustafa Maxamed Daahir, kadib markii xilli hore Osaaka xilkii kala wareegeen komishankii hore ee doorashooyinka Somaliland oo mudaxileedkooda ku ekaa maalinimadkii shalay oo ku taariikhaysay 29-ka bisha Nofembar. Komishanka cusub oo kulankoodii koobaad ku qaatay xarunta komishanka ay waxay ku doorteen hogaankan cusub Komishanar Xasan Yuusuf Ducaale oo ka mid ah xubnaha cusub ee komishanka doorashooyinka Somaliland, aana xubinta xisbiga UCID u soo xulay komishankaasi, oo warbaahinta kula hadlay gudaha Hargeysa ee waxa uu gebi ahaanba qaadacay doorashada gudoomiyaha cusub ee komishanka, isagoona ku sifeeyey inay ahayd doorasho gacan kurimaysa.
Doorashada maanta dhacday waxay ahayd mid aanaan isku ogeyn. Waxaa noo yimid Khamiistii guddidii dhexdhexaadinta waday ee ka shaqaynaysay inay isku keenaan xisbiyada iyo noona gogol xaadhaan sidii aanu hawl qaban lahayn komishanoo qaran. Nasiib wanaag, nasiib darra soore, waxa dhacday doorasho gacan ku rimisa oo aanan diyaar u ahayn oo saaka un bilaabantay. Waan fadhiyey, maan ka bixin oo laakiin waxa weeye dee waa majority baa la noqdo oo nalaga batay. Marka saasay ku dhacday. Ilahina waxaan uga rajeynayaa qarankan iyo dalkan in uu ku soo dabaalo xasilooni iyo nabadgelyo. Laakiin dee qof shaksi, anigu personally shaksiyan uma diidinay ninkaa odayga ah ee Cabdirashiid Riiraac ee guddoomiyaha noqday, laakiin waxa weeye dee yaanu u xaqsooreyna, ciddaan u xaqsooreyna waxay ahayd saddexda xisbi qaran, shicib weynaha reer Somaliland. Haddii markaa xisbiyadii qaranku aanay raalli ka ahayn, dee waxay noqonaysaa wax aada u adag. Markaa Ilaahay waxaa nooga rajeynayaa un khayr. Markaa saasay wax u dhaceen. Waa mahadsantahay.
Leedahay waxa uu ahaa doorasho gacan ku rimaysa maba gacan madaxtooyada ay soo gacan gelisay?
Dee waxa weeye horta wax xaqiiqaad haysaa la sheegaa, laakiin arrintaa anigu ma hubo inay madaxtooyena soo dhex gashay, inay cid kale influence ku lahayd, ma hubo, ma caddayn karo. Waxaanad caddayn karina lama sheego. Laakiin waxa weeye dee xubnaha meesha joogay sidaasay ku codocodeeyeen. Marka inay iyaga ka timid iyo in iyaga lagu soo qasbay, taa anigu ma sheegi karo.
Waxaa wararku sheegayaan in Xasan ahaan adiga laftirkaaga mar lagu ballan qaaday guddoomiyaha, markii aad guddoomiyennimadii weydeyna aad ka biyadiisantay doorashada maanta dhacday. Arrintaa maxaa ka jira?
Waxba kama jiraan. Cid aan ii ballan qaaday guddoomiyenimo may jirin. Guddoomiyaha waxay ahayd inaan u dooranno waayo aragnimo, aqoon iyo karti inaan ku dooranna bay ahayd.
Ma laha miyaa xubinta la doortay imika?
Xubinta la doortay waxa weeye dee wixii Ilaahay keena mooyaane, waanu eegi bal wuxuu ka siduu noola shaqeeyey imaka.
Komishankiina oo xubin ka mid ah hadda maqan tahay, say suurtagal tahay inaad usii shaqaysaan?
Horta sharciga xeer number 20/2001 waxaa ku qoran guddiga komishinka doorashooyinka qaranka waxay ka kooban yihiin toddoba xubnood ee gudahooda iyagaa iska dooran karaa xubinta, iyagaa iska dooran karaa guddoomiye iyo ku-xigeen. Marka shalay Khamiistii markii aanu nimid, odayaashii iyo culimaadudiinkii iyo baac mushtarigii intii Somaliland danaynaysayba ay na soo hor fadhiisteen ee aanu ka ballan qaadnay, aanu axdi gallay inaanu sugno oo aanaan dooranin inta ay hawl ka soo dhammaynayaan. Really may dhicin. Markaa dee waa saasaan u leeyahay, waa doorasho gacan ku.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.